Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii February, waa sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii fallaagada jabhadda SNM ay weerar gaadmaha ku soo qaaday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasoo ay ku laayeen dad birimogeyda oo u badan caruur, xamas iyo waayeel. Inkastoo ilaa iyo haatan aan sharciga lasoo hortaagin hogaamiyeyaashii fallaagada SNM oo haatan qaarkood madaxda ugu sarsaraysa ay ka yihiin maamulka Somaliland iyo saraakiishii maalinta dhoweed Axmed Siilaanyo uu ku taxay darajooyinka dallacsiinta, kuwaasi oo qaarkood ay ka mid ahaayeen howlgeliyayaashii fallaagada SNM ee waqtigaas, halka qaar kalena ayba yihiin taliyayaasha goboladani. Waxaa duulaankaasi gaadmada ahaa ee ay soo qaadeen fallaagada SNM 91-kii 4-tii February waxaa iyagu garhwadeen ka ahaa dabadhilifyo kasoo jeeda deegaanadani, kuwaas oo ahaa calooshoodu shaqaystayaal. Weerarkaasi gaadmada ahaa ee dhacay 4-tii February ayaa waxaa ku geeriyooday dad aad u tiro badan, kuwaas oo ay muhaligiinta SNM ku kala laayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Awdal, Salal, Gabiley. Khasaaraha xilligaas soo gaadhayna uu ahaa mid naf iyo maalbale. Inkastoo muhaligiinta SNM saanada military ee waqtigaas ay adeegsaneen ay ahayd mid ay ka dhaxleen dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya, gacan saarna ay la lahaayeen taliskii Itoobiya waqtigaas, hase ahaatee maanta oo ay kasoo wareegtay 22 sano ma jirto wax xus oo baroora diiqa oo gudo iyo dibadba loo sameeyey dadkii shuhaadada ahaa ee ku geeriyooday weerarkaasi gaadmada ahaa ee ay soo qaaday fallaagada SNM waqtigaasi. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boorama laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo iyo u diyaargarow lagu abaabulayo in xus baroora diiqa munaasabad ballaadhan loo qabto dadkii iyagu ku waxyeeloobay dhacdadii 91-kii 4-tii February, ayaan iyadu maanta gebi ahaanba ka dhicin deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Geesta kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey kor u kacay ugaadhsiga lagu hayo qurba jooga kas u dhashay gobolada Awdal, Salal, Gabiley ee ku sugan gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ay ku eedeynayaan in ay kicin dad ka wadaan gudaha magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, eedayntan iyo hadallada duurxulka ay mas-uuliyiinta gobolka u soo jeediyeen qurba joogga ayaan aan ahayn mid sal iyo raadbatoona le, balse ay tahay mid mas-uuliyiinta gobolku sumcad iyo karaamo ay kaga raadinayaan maamulka Axmed Siilaanyo xidhxidhka iyo caburinta shacabka gobolka Awdal. Ubaashe, xaqiiqadu waxay tahay inay muqadas tahay in baroora diiq loo sameeyo shuhaadadii 4-tii February ee muhaligiinta SNM ay deegaano kala duwan ku gumaadeen. Kale waxa aan guud ahaanba ka dhicin gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, banaanbaxyada lagaga soo horjeedo hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriisku uu dhowaan soo saaray, kaasi oo ahaa in khatar ammaan darro ay kaga soo food leedahay Somaliland, kuwaasi oo ay ku dhici waayeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal mudaharaada inay qabanqaabiyaan, iyagoo laabta ku haya waayaha kaga soo bixi kara haddii ay mudaharaada qabanqaabiyaan. Xalka keliya ee la gudboon mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay tahay in ay ku qabtaan munaasabado lagaga soo horjeedo war saxaafadeedkii dowladda Ingiriisku ay soo saartay dhowaan, inay ku qabtaan hoolalka hoteelada iyo guryaha gaarka, islamarkaana ay kusoo marti qaadaan shaqaalaha dowladda iyo dadka ka agdhadhow iyaga. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka indhendheeya siyaasadda gobolkuye. Axmed Siilaanyo oo ah madaxweynaha haatan talada haya maamulka Somaliland, horena uu ahaan jiray saraakiishii sare ee fallaagada SNM, ayaa isagu waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u koray halgankii fallaagada SNM.
Dagaalkan anigaa saxeexay, anigaa fuliyey, anigaa amray, anigaa idhi baxa, anigaa idhi gala. Dibadda u baxay, dabcan waan baxay, qorshahay ka mid ahay. Ee Etoobiya cidda la xidhiiri jirtay ama cidda Mangista aaminayay ama cidda ay xidhiirka lahaayeen ama cidda ay wadahadalka lahaayeen wuxuu aniga ama aan ciidankayga ku shubay gudaha, haddana halkaa u fadhiiso caqliga ma gashay. Waxaad go'aanan anigu qaatay, waxaa go'aan guddidu qaadatay, waxaa go'aanan saxeexnay, guddi kaloo ilaalsaan, ciidanka wuu kala raacay, guddi dagaalgelin baanu samaynay oo kooban baanu samaynay oo agay kala wada qaybinay oo wax walba diyaar baana. Sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maruun ma dhici doontaa in qurba joogga, qolqoljooga gobolada Awdal, Salal, Gabiley ee iskugu jira aqoon-yahan, waxgarad iyo mutacalimiin mar uun ma la tiigsan doonaan laagadii SNM ee haatan qaarkood madax ay ka yihiin maamulka Somaliland, halka qaar kalena dunida daafeega ay ku naaloonayaan nabadgelyo? Inta badan qurbajooga goboladani oo looga bartay dhiirigelin iyo booto dhanka telefoonada ah ayaa iyagu inta badan ka muquurta munaasabadaha dhigoogu ay ku qabtaan dalka dibadiisa. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada wararka Borama News, magaalada Boorama.